Oo aynu rumaysannahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintan uu dhammaystiray: "Alyowma akmaltu lakum diinakum." Waxaynu rumaysannahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuduud iyo soohdimo diintiisa la xidhiidha uu Ilaahay inoo yeelay, inuu Ilaahay jalla wacala inoo sharciyeeyey axkaam iyo awaamir iyo nawaahi. Qofka muuminkana waxaa ku waajibaa inuu ilaaliyo xuduudda Ilaahay, aanu ka tallaabsan soohdimaha Ilaahay casa wajalla uu qofka muuminka uu jeexay. Waayo, iyadoo laga tallaabsado xuduudda Ilaahay, lagu dhaco seerayaasha Ilaahay jalla wacala, waxaa ka dhalanaya cuquuba ka dhalanaysaa. Cuquubadaasi waxay noqon kartaa mid adduunyada dadka ku haleesha, oo dunuubtan umam baa lagu halaagay. Maantana dunuub ay dadku ku dhacaan waxay yihiin dunuub lagu halaagay umam inaga horreeyey oo ambiye loo soo diray. Dunuubtaasi ha noqoto shirkiga, ha noqoto iyo kufriga, umam baa lagu halaagay. Camalka reer qowmu Luud, qowm baa lagu halaagay. Maantana bini aadam baa ku dhaca, bal dowlado gaala ayaa ku faana oo sharaa'ic iyo qawaaniin u yeelay lagu ilaalinayo ee camalkaasi foosha xun. Waxaa ka mid a dunuubta dadka lagu halaagay dulmiga dhaqaale ayaa ka mid ah, oo dadku markay dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo bacshariga ay isku dulmiyaan, ay noqdaan dad iyagu waxay doonaan ku dhaqmaaya, ribo ku dhaqmaaya, maalka iyo ganacsiga ku cunaqabataynaya mujtamaca intiisa liidatee fuqarada ah, iyagoon Ilaahay uga baqanayn, waxa weeyaan oo aanay keelkii iyo miisaankii aanay si cadliya ugu dhaqmayn, dad baa lagu halaagay. Maantana waa lagu dhaqmaa oo dulmiga dhaqaale adduunka meelo badan ayuu gaadhay. Dunuubtaasi iyo dunuub kale waynu ognahay oo ummado inaga horreeyey lagu halaagay. Maanta dhulkan aynu ku dul noolnahay dad baa ku dhaca oo ku dhaqma. Inaguna haddaynu muslimiin nahay, waxaynu u waajibaa inaynu ilaalino xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, inaynu ilaalino awaamirta Ilaahay jalla wacalaa, oo aynaan ku kadsoomin Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aynaan yaraysan cuquubaadka ka dhasha iyadoo dunuubta lagu dhaco. Dunuubtu qaar waa kabaa'ir, qaarna waa saqaa'ir. Si kale haddii loo eego, dunuubta qaar waa mid uu qofku qarsanayo oo dadka kale indhahooga iska ilaalinayo, ama waalid ha noqoto, ama walaal ha noqdo, ama qof ay saaxiib yihiinba ha noqdee. Qaarna waa dunuub dibadda loola soo baxo oo bel ay gaadho in lagu faano, baraha bulshada la isa soo dhigo, suuqyada dhexdooda lagaga dhawaaqo oo lagaga hadlo oo lagu muujisto oo aan laga xishoon. Ilaahay taa ma ogola. Watilka xuduud Allah, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Taasi waa xuduudda Ilaahay. Qofka ku xadgudba xuduudda Ilaahayna naftiisuu dulmiyey. Qofka mudnibka ah ee jebinaya awaamirtii Ilaahay ee rabbigii caasiya, awalan wa qabla kulli shay faqad dalama nafsah, naftiisa ayuu dulmiyey. Oo waxa weeyaan dembigan uu sameynaayo iyo macsidan uu ku dhacayaa naftiisa ayay heeri doontaa. Cuquubada ka dhalataa, sida axaadiista qaarkood lagu sheegay, dunuubta qaarkood qabriga ayaaba lagu ciqaabaya, oo dunuubta qaarkood waa min asbaabi cadaabi alqabr. Xabaashaa marka lagu rido ee lagaga tago, waxa weeyaan ciqaab baa ku bilaabmaysa, cadaab baa ku bilaabmaya. Haddaan cadaabka adduunyada loo adkaysan karayn oo aynu aragnay, maxaad u malayn doontaa cadaabka qabriga gudihiisa qofka lagu ciqaabayo? Dadka qaarkood haddii masaa'ibtii adduunyada ku dhacday aanay ka maydhin dunuubtay ku dhaceen iyo dulmiga ay galeen, cadaab qabriguna aanu ka maydhin oon lagaga dhaafin, waxa weeyaan dadka qaarkood naarta jahanname ayay ku arooriyaan.
Naar jidhkaaga gubaysa oo dabka iyo naarta adduunyadan aan u dhigmin waa mid aan loo baahnayn inuu qofku u bareero, naftiisana uu ka ilaaliyo, waladkiisa iyo ahalkiisana uu ka ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Waa naar waxaa lagu hurinayaa uu yahay annaas walxijaara. Kolkaasi inuu qofku aad iyo aad naftiisa ula xisaabtamo oo aanu ku kadmin raaxada yar ee beentaa ee macsida laga helo, macaansiga beenta ah ee laga helo macsida iyo dembiga Ilaahay la caasiyayo, inaanu ku kadsoomin oo u ogaado in macaansigaa uu habeenkaa ku macaansaday mutcadaasi xaaraanta ah inay ka dhalan doonto hadduuna toobad keenin cadaab iyo naar jidhkiisa taabta ama jidhkeygaba taabata. Taasi kitaabka Ilahay bay ku caddahay subxaanahu wa tacaala, sunnaha rasuulkana sala allahu calayh wasalam cuquubaadka noocaasiya iyo sida cadaabku u dhacaya aakhira iyo qabrigaba nebigu sala allahu calayh wasalam wuu kaga warramay. Haddaba waxaynu wadaagi doonnaa dabcan dunuubta ay muslimiin badan maanta ay yaraysteen, ay iskaga dhacaan, ay fududeydsadeen, ay qaarkood ay shawaaricda ula soo baxeen, ay dukaamada iyo meelaha habeenkii lagu caweeye ay u furteen. Waxa weeyaan mid walba waxay u baahan tahay deris ay culimmadu ay kaga hadlaan, laakiin waan dul marinaa maadaama ay tahay khudbad jimce oo gaaban. Dunuubtaasi dadku ay yaraysteen waxaynu ka sheegi doonaa tarku lamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, inay muslimiinta badankooga iska ilaabeen wax la yidhaahdo wanaaggana ha la ysfaro, xumaantana ha la iska reebo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Haadihi alkhayriya, inay ummaddani tahay ummad la soo saaray tii ugu khayrka badneed, ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray tii ugu khayrka badneed inay tahay, waxay ku heshay saddex sifo oo Ilaahay jalla wacalaa uu ku sifeeyey. Ta'muruuna bilmacruuf, macruufka iyo wanaagga ayaad isfaraysaan, watanhawna cani lmunkar, xumaantana waad iska reebaysaan iyo munkarka, watu'minuuna billaah, Ilaahayna waad aaminaysaan. Maa huwa almacruuf wamaa huwa almunkar? Macruufku waa maxay? Waxa wanaagsani waa maxay? Waxa xunna waa maxay? Maanta wanaagkiyo xumaanta dadka ayaa isku qeexa, bal iska daaye gaalada ayaa qeexda. Qaramada Midoobay waxay wanaag ku sheegaan wanaag baa loo qaataa, waxay xumaan ay ku sheegaanna xumaan baa loo qaataa. Waxaa galbeedkayga inagaga yimaada ama waxa lagu magacaabo in bulshada caalamka. Bulshada caalamka waa ayo? Bulshada caalamka maanta waxaa u taliya alumam alkaafira, adduwal alkaafira ayaa u taliya. Waxay wanaag u haysteen waa wanaag, waxay xumaan haystaanna waa xumaan. Qiyamkooga iyo anshaxooga ayay ummadaha kale ay ku dirqiyaan oo ummadda muslimku ay ka mid tahay. Walidaalika waxaan leenahay markuu leeyahay Ilaahay leeyahay aayadaha Qur-aanka, nebiguna xaysa ku sheegay sal alla alay salam, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, macruufka la sheegayaa waa waxa kitaabkii sunnaha macruufka loo yaqaano. Waxa wanaagsan waa wuxuu Ilaahay wanaajiyey, waa wuxuu nebigu wanaajiyey. Waxa xunna waa wuxuu Ilaahay xumeeyey, nebiguna sala allahu calay wasalam uu xumeeyey. Haddaba maanta haddaynu magaalooyinkeenna aynu eegno iyo shawaaricdeenna iyo suuqyadeenna, waxaynu arkaynaa wax xumaana oo la arko, oo dadkii iyagoo masaajid ka soo baxay masaajidka hortiisa ay xumaantii ay ku arkayaan, jaamacadaha gudaheedii iyo iskuullada dhexdoodii lagu arkaayo, maqaaxyadii baa lagu arkayaa, meelaha koofiga lagu cabo ee coffee shopska loo yaqaano ayaa lagu arkayaa. Laakiin waa maxay?
Dee dadkii jidhkoogu maba damqanaayba, Ilaahay dartii uma damqanayaan, Ilaahay dartii ugama dhiidhiyayaan. Taasina waxay tahay qadiyad aad iyo aad u khatara, oo waxa weeyaan haddii alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar laga tago, waxa weeyaan mujtamaca damaar baa ku dhacaya, mujtamacii wuu baaba'ayaa. Waxaanan leeyahay alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar waxa awalan wa qabla kulli shay aan leeyahay culimmadu waa inay ku kacaan xumaanaha iyo munkaraadka suuqyadeenna iyo magaalooyinkeenna dhex qulqulayana. Khudbad jumcaha la akhriyo iyo deris bayna alcishaa'eenka masaajidada laga mariyo kuma zuulayaan, kuma zuulayaan. Say ku zuulayaan? Waxay ku zuulayaan inay culimmadu dibadda u baxaan ooy suuqyada maraan ooy ka hadlaan, oo sheekhu markuu suuqa maraayo uu arko wax munkara, aanu gawaadhida muraayadaha madmadow aanu dallacan, kaannahu yaciishu fii kowkabin aakhar, siduu kowkab kale iyo caalam kale uu ku nool yahay, oonu islowsiin, isagoo arkaya inuu hormaraayo ama hareertiisa xumaan lagu samaynayo ama xumaan lagaga dhaqmaayo. Waxaanu leenahay sheekhow, waa waajib ku saaran. Muraayadahood gaarigaaga dallacatayna Ilaahay agtiisa kagama badbaadisay su-aasha maalinta qiyaamaha ku sugaysaa. Adaa cilmigan xambaaray, adaa cilmigan bartay, aduu Ilaahay ku siiyey cilm alkitaabi wasunna, fawaajibun calayk, waajibun calayk, waajibun calayk an ta'muru bilmacruuf wa tanha can ilmunkar. Waxaa ka mas-uuloo kale ugaasyada, sultaanada, caaqilada, garaadada, magacay doonaan ha lahaadaan. Waxa weeyaan marka tolka iyo qabiilka lagu calaama saaray, waxa ugu horeeya loo baahanya inaad tolkaa iyo qabiilkaaga aada cumaamadda degta u saaratay, koofiyaddana aad u xidhatay, waa inaad ku dabbaashid awaamirta Ilaahay, xumaantana aad ka joojisid. Sufahadda tolkaaya ee mujtamaca xumaynaya ee diinta ku tumanaya inaad adigu joojisid weeyaan oo waajib ku saaran, Ilaahayna maalinta qiimaha ku weydiinayo. Bilaashan laguma calama saarin itaana ogow. Marka alamru bilmacruuf annahy can lmunkar qof walba qayb buu ku leeyahy. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, faman lam yastatic fabilisaanihi, faman lam yastatic fabiqalbihi, وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ninka xumaan arkaa gacantiisa ku bedelo haddaad ku bedeli karto, waana mashruuc. Haddaanad kari karin, carabkaaga ku bedel. Carabkana waa la karaya. Haddii carabkii kugu adkaado ood fulay noqoto, aad fulay noqoto, aan doonayn inuu diinta Ilaahay u istaago, bal qalbigun ka diid oo xumaanta qalbiga ka nac. Xumaanta Ilaahay markaa hortaada lagu caasiyaayo, awaamirtii Ilaahay iyo sunnihii Nebiga sal lla slam marka hortaada lagu jabinaayo, haddaad ka fulayowday inaad kelmad tiraahdid, Ilaahay dartii aad u cadhooto, adoo xusuusanaya maalintayd Ilaahay ishortaagi doonto ee lagu weydiin doono, Ilaahay ku weydiin, adoo arkaya oo jooga ayaa la caasiyey, maxaad waxooga odhan weyday? Fabiqalbihi. Haddaynu xumaanta qalbiga aynu ka nacno awalan wa qabla kulli shay, oo aynu ka dhiidhno, qalbigaynu u diido, tallaabada labaadna waa imanaysaa, ta saddexaadna waa iman doontaa. Laakiin idaa kaanat quluubuna mayita, hadday quluubteennii ay dhimatay, waxa weeyaan kaasi waa arrin kale. Munkaraadka iyaguna mujtamacaadkeenna maanta dhex yaalla waxaa ka mid ah alghaflatu can alacraad, iyadoo la moogan yahay cirdigii iyo sharaftii dumarkii muslimiinta. Maxaan u jeedaa? Waxa weeyaan waxay nagu soo badanaysaa xijaab la'aantii baa nagu soo badanaysaa. Jilbaabkii iyo xijaabkii sharciga ahaa ee maanta inanta muslimadda iyo walaasha muslimadda Ilaahay u jideeyey baalalkaa laga rafaya.
Waxa weeyaan wax qalfoofoon xijaab lagu sheegi karin ayay hablo badan ay maanta xidhaan, kuwa jaamacadaha dhigta iyo kuwa suuqyada maraba iyo kuwa shaqeeyaba. Kuwa ka midii waxa weeyaan wax la odhan karo waa qalfoof oo xijaabkii sharciga ahaa oon oofsan shuruuddii ay culimmadu u dhigtay xijaab almar'a almuslima ma oofsanayo. Xijaab la'aantaa waxaa ka mid ah inay inantu fooddeeda muujiso, in dhuunteedu ay muuqato, in dhudhumadeedu ay muuqdaan, inay xidhato wax gaaban oo aan cagaheedii aan asturayn, inay xidhato waxa lagu magacaabo cabaayadaha maanta dhexda ka wada furan oo laga yaabo hoosta inay surwaal ka xidhan tahay ama goonad gaaban ay xidhan tahay, oo markay hawada ku dhacdo ay sidaa ay u kala qaadmayaan, in cabaayadii qaybna ay midig tegiso, qaybna ay bidix tegiso. Billaahi calaykum, ma waxaasa la odhan karaa waa xijaab sharciya? Waa sufuur, waa tabaruj, waa qaawanaan. Haddaad doonaysaan waxa xijaabka sharcigu yahayna, kutubta culimmada ugu noqda oo fahma. Salaada imikaynu tukanaynaa lahaa shuruud, alaysa haakada? Salaadaasi lahaa arkaan, alaysa haakada? Tahaaro qaadashadu iyo weysadu waxay leeyihiin shuruud iyo arkaan bay leeyihiin. Xajka aad tegaysaa shuruud iyo arkaan buu leeyahay. Soonka aad soomaysaa shuruud iyo arkaan buu leeyahay. Haddaanad shuruuddii oofin iyo sifadii salaada iyo sifadii xajka, dee waxa weeyaan xajna kuma jiro, salaadna kuma jirto. Dharka ay walaasha muslimadda Ilaahay ku waajibiyey, sheekhu kuma waajibin, aabbaheedna kuma waajibin. Yaa ku waajibiyey? Allahu subxaana wa tacaala min fowqi sabci samaawaat. Hadduu Ilaahay xijaab gabadhii muslimaddaa ku waajibeyna, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u yeelay shuruud buu u yeelay. Waar hablo badanoo inana nool xijaabka ay xidhan yihiin shuruuddii miyuu oofi? Muu oofin. Runta ha laysku sheego, muu oofin. Ikhwaani wa akhawaati, inan ay foodu muuqato oo weliba ogaan u muujinaysaa, tuu qalad xijaabku uga dhacay waa halkeeda, waa alkhata wanisyaan, waa la iska saamaxay. Laakiin inan intay koofeer tagtay, timaha soo jilcisay, oo ogaan intay coffee shop soo gashay ama aroos tagtay ama meel lagu caweynayo shaytaan iyo ibliisi ay tagtay oo fooda muujisay, bal ka warrama. Ama inan intay gurigii aabbaheeda hooyadeed iyadoo in madaxa soo qarisay soo baxday, markay dhaweeyaha ku dhacdo, markii in dhaweeye aan shalay soo raacay ayaa sidaa igu yidhi. Xijaabah xijaab maaha. Innaguna aan waxaan arkay inta badan, walilaahi alxamd, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, intii karaankaya kama aamuso, waan la hadlaa hablahaasi. Inta igu cadhootay waa fara ku tiris, waa fara, weliba qaar waaweyn weeyaan waan odhan karo waa malaha min alqawaacid min annisaa. Hablo badani qaar igu yidhi: "Sheekh, noo soo ducee, adeer, noo soo ducee." Waayahay sheekh, waayahay adeer. Hablo badan oo aynu dhallay, hablo badan oo hablaheeniya waxay u baahan yihiin xusuusin bay u baahan yihiin. Waayo, shaydaan baa duufsaday, shaydaan ayaa duufsaday. Idaa sakata ahlu lxaqi watakallama ahlu lbaatil, sida Cali bin Abi Taalib lahaa radi Allahu tacaala canhu, haddii ahli xaqi ay aamusaan, ahli baatilkiina ay hadlayaan, maxaa imanaya? Dee baatilkii baa faafaya, baatilkii baa faafaya. Kelmad aad tiri baa laga yaaba inuu Ilaahay inan muslimada oo shaydaan duufsaday inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Inan intay macad soo dhigatay oo niqaabnayd oo jaamac oo secondarygii soo dhigatay oo markay jaamacad gashay inkaar qabe cilmaani oo macallin iyo professor isku sheegaya uu maskaxda ka qasay, deetana intii jilbaabkeygii ka tagtay Niqaabkeygii ay ka tagtay, cabaayad dhexda ka furan ay xidhatay, bal laga yaabaa in marka dambena ay goonad iyo shaar dheer ay ku xigsiiso. Inanta sidaa loo galay. Ayuha sheekh, yaa taalib alcilm, yaa ayuha alab, yaa ayuha alcam, adeerkow, abtigow, sheekhow, taalib cilmigow, kelmad aad inantaa ku tiri inuu Ilaahay ku badbaadiyey ayaa badan oo dib iskugu noqoto. Walaakin ida takallama ahlu lbaatil wasakata ahlu lxaq, haddii ahlu baatilku hadlaan oy baraha bulshada ka hadlaan oy baatilka wadaan, ahli xaqina ay aamusaan, waa lagu kala kacay meeshaasi. Munkaraadka waaweyn ee maanta aan ognahay ee laga aamusan yahay waxaa ka mid ah alikhtilaaq, raggii iyo dumarkii oo isku dhex jira. Maqaaxiibay wada fadhiyaan, hudheeladiibay iyagoo miis kale wada fadhiyaan bay ayay wax cunayaan, inantiiba wax cunaysa, isagii wax ku hor cabaaya, waa la qoslayaa. Wax aanad yaabe, waxaad la yaabisid oo la tacajubisid ayaa dhacaya. Halkaa waxaa laga yaabaa in rag odayaali miiska kale dhinaca ka xiga ay fadhiyaan, walaakin kullu dalika laa yuxarik fiihim saakinan. Inay caalam kale ku jiraan baa laga ayaabad moodaysaaba. Halkana inama iyo hablo aan isku xalaalahayn baa wada fadhiya. Coffee shopyada yar baa la wada fadhiistaa, hudheelada waaweyn ee magaalada la wada fadhiistaa. Bal idinku waxaad ii suuraysaan dumarkan Itoobiyaanka ee koofiga sameeya. Koofigaa waxa lagu darana garan mayno, laakiin bal inamadan dul hoganaya gabadhan, weliba sida naloo sheegay aanay saa xitaa cawradeedii ay muuqato. Markaan leeyahay cawradeeda muuqataa, cawradu maaha ta ay noo sheegeen United Nationsku, maaha ta reer galbeedku noo sheegeen. Inanta gacanteedu hadday muuqato waa cawro, timaheedu hadday muuqdaan waa cawro, dhuunteedu hadday muuqato waa cawro. Taasaan u jeednaa. Inamadan dul hoganaya inantan Itoobiyaanka ee koofiga u samaynaysaa, hal hada alficl yuxibuhu Allahu warasuuluh? Ma ficil Ilaahay rasuulkiisu jecliin baa, mise waa ficil Ilaahay rasuulkii Ilaahay ka cadhaysiinaya oo soo dedejinaya cuquubaadka Ilaahay? Waar dowladda muslimiin ayaa baaba'ay oo qaxootigii maanta adduunka ay buuxiyeen, guryo lahaa oo beera lahaa oo ganacsi lahaa. Haddaan Ilaahay laga baqan, cuquubada Ilaahay wayna dul saarantay. Ilahay naga badbaadiye. Ikhtilaadku waa arrin xun weeyaan. Ikhtilaadka waxaa ka mid ah gawaadhidan hablaha jaamacadaha lagu geeyo. Horena waan uga hadlay qolooyin gawaadhidaasina hinad intay in mu'tamar saxafiya qabteen bay dhahay wuxuu sheegay sheekhu wuxuu sheegay run maaha, laakiin commentska ayaa loogu soo jawaabay. Inama wadi jiray, inama fuuli jiray ayaa waxa uu sheekhu sheegaya waa wada run weeyaan. Aanu sii dhex geli maayo. Maalin dhow talo anoo masaajidka ina duhur ka hor bay ahayd, marka kursi masaajidka hortiisa yaaloo dibaddaan fadhiistay. Dhinacan waqooyiga ayaa waxaa taagan gaari nooha, albaabka weyn ee dambe ayaa furan, ka dhexe ayaa furan. Inan iyo inan baa ayaa isaga fadhiya. Waa ir xanuunsanaya maalmahaas, waan daalanaa, waan eegaa cara ay haysan maad kacda, war wadan iska xanuunsanaya, iska fadhi, waa min ashaytaan, shaytaanka ayaguna xanuun. Runtiina waan yar xanuunsanaya. Kursi baan ku fadhiyaa dibadda, haddana waan eegaa, carun baa i qabatay. War waxaan wax laga aamus kari maahe. Intaan iskalifiyey waan dhaqaaqay. Inankii baan ku yidhi, adeer, inantan ka arka, kursiga labaad ayay wada fadhiyaan, adeer ka kac baan ku yidhi. Mid xagga dambe fadhiya intuu soo fargeliyu yidhi, dee sheekh, maxaad ka ogtay inay walaashii tahay? War annaga waan ogay, adna waad ogtay inaanay walaashii aheene, war ka kac baan ku yidhi. Anuu xaaladaha markaan galan lahaa, waxaan hubaa haddaan maalmahan 30 jirka aan ahaan lahaa, feer baan ku dhufan lahaa. Laakiin dee odaygaasaanay maxaan qaban karaa imanka? Laakiin runtaan idiin sheegay, maalmaha qaarkoodan xoogga lahaan 30 jirka ahaa, bal 40 jirka markaan ahaa, feer baan ku dhufan lahaa, qadbatan lillaah.
Cadho aan Ilaahay u cadhaysay in xurumaadka Ilaahay ee la jibinaya aan u cadhaysanayn. La hadlay, la hadlay, la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Sheekh, dee waadna tuhmaysaa, reero fiican baana soo koriyey." Adeer, waxaan kuma tuhmiye, dee wixii fiicnaa lagu soo koriyey imaka inantii baa xishootay. Tu yar bay aan isleeyahay imakuuba jaamacadda soo gasho, inkaartan baa imaka ku bilaabatay. Intay dhinacaa iga jeesatay baa xijaabkii yaray xidhneed ayay indhahaysaa iskaga qarisay iyo wejiga way xishoonaysaa. Waana taan idin leeyahay, war hablahan jaamacadaha lagu baabiinaayo, war wadaadow gaadha baan idin leeyahay, gaadha oo la taliya oo manaabirta ka hadla, waa hablaheennii ee badbaadiya. Kii xagga dambe fadhiya ayuu yidhi, "Sheekh, shaydaanka iska naar." Saan maalaha shaydaanka iska naara mise idinkaa u baahna shaydaanka iska naarta? Halkay ku bannaan tahay hablo 9-ka habeennimo, bilaahi calaykum, jaamacad ka soo baxay, inama yaroo aan Ilaahay kaga baqanaynin ay nooho ku qaadayaan oo heestu ay samuusiku samadaa maraayo? Xaggay ku bannaantay? War kuwiina lahaa shirka sharaa'id naga qabtay ee yidhi Sheekh Maxamed Kaari wuxuu sheegayaa run maaha, war soo nooga aragna ee dadkii ay wada arkeen. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo acraadda iyo xurumaadka dumarka muslimiinta Ilaahay kaga cabsada. Waxa weeyaan tabarrujku wuu badan yihi, in laga digaana waa waajib ina wada saaran weeyaan, oo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqanno ayaa inagu waajiba. Xurumaadka ay dadku iska fududaysadeen dee way badan yihiin. Waxaa jira kuwo fikriya oo shubahaad carruurteenna gelinaya, waxaa jira kuwo ficil oo shubah oo dadkeenna baabiinaya. Xurumaadkaa ta ugu dambaysan sheegaya waa mid iyaduna aad iyo aad u dhibaato badan oo laga yaabo inaynu is-ilowsiino ama inaynu ilowno. Ilaan dadka qaarna waa qaar ilaaba, qaarna waa qaar is-ilowsiiya. Aan dhahdo waa laban ku xogsiinaya. Mid waxa weeyaan, waxaa ka mid a xumaanaha, dukaan buu furanayaa, waxaa lagu odhanaya waa xabasha, waa xabasha. Waa maxay xabasha? Waa dukaan dumarku intay galaan lagu soo qurxiyo. Sawirada dusha ku yaalla waa maxay ee hablahayni yaraa 13 jirka iyo 16 jirka 20 jirka ay eegayaan waa maxay? Waa gabadh qaawan weeyaan, timeyga qaawan. Meelaha masaajka lagu sameeyo maxaa ku yaalla? Inan la masaajeenayo leeyahay iixaa'aat jinsiya, sexual expressions bay gaalo tirahdaa. Meelahaas ay noogu wada yaallaan. Ninka qolooyinkaa guriga ka kireeyow, ogow lacagtaada waa xaaraan. Waxba safka hore ha ku tukan, waxba Ramadaan kasta ha cumraysan, Ilaahay kaa aqbalo, laakiin daartaada iyo gurigaaga inaad dadka xumaantaa wada aad ka kiraysaa, xaraamun calayk, xaraamun calayk ya ayuha rajul, xaraamun calayk. Dirhamka iyo doolaarka xaaraantina waa khatar weeyaan. Marka waxaan leenahay taasina waa mid taalla oo waxay ka mid tahay min almuxaramaat alati istahana biha annaas. Ta ugu dambeyn kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan tan wadaadadanu kama baxsanayaan oo bartanka u fadhiyaan, waxay tahay xafladaha Qur'aanka, xafladaha madaarista, xafladaha jaamicadaha. Dee kuwa aroosyada kuwaas iyaga iskaba daaba, iskaba daa kuwa ee inta la keeno inamo kamarooyin duubaaya, hablihii la sawiraayo. War wadaa xalkeed ku bannaysatay? Ataxaddaakum ituunii bidaliilin sharciy. Wadaadow, daliil ii keena. Anuu kama hadlaayo kuwaas, way dhinteen. Kuwa aroosyada iyo xafladaha siyaasiga iyo xafladaha doorashooyinka, kuwaasi way dhinteen, kuwaasi haynoo joogaan. Laakiin waxaan leeyahay macaahidda islaamiga, jaamicadaha islaamiga, xafladaha islaamiga ee hablihii la sawiraayo, ay wadaadadiina ay stageka wada fadhiyaan, Oo inan yaroo dhanxiin intuu kamara qaatay inanba inantay ka wajir isleeyahay hadhow suuqaad marsanaysaa uu ku qabanayo. Intuu kamaradiisa weynaysada saaro ayuu ku qabanaya. Waar inantan aabba muna dhalin, inantan walaalayaal mayna dhalin la dhalan, inantani mayna xurmad lahayn, inantani mayna. Oo hadhow markaa internetka lasoo dhigana, siday wadaadda dhalinyarta qaar ii sheegayaan, bal kaale arag commentska lagu qorayo. Inan sawirkeyga laga qaaday xaflad qur'aana ama xaflad maxad diiniya ayaa dee waxaa lagu soo qoraya aanad Ilaahay aanu caqligaagu aanu keenin. Oo arrin dumarka la sawiraa ma bannaana nimayo, dumarka in la sawiraa ma bannaana, inantuna inay sawirkeega ay internetka soo dhigtaa ma bannaana. Haddayna bannaaneen in gabadhii la eego, dee inantan aad sawirtay ee xafladaadii machadkaaga ama jaamacaddaada sawirkaaga lagu qaaday, how many people, how many men, imise kun oo nin ayaa eegaya? Wisrigaas iyo dembigaa, sheekhu, manad adu aanad xambaarin. Waxaan ku talinayaa, waar macsida Ilaahay laguma gaadho wanaag. Ee waxaan leeyahay xafladaheenna diiniga kuwa kale bal horta way noo yaallaane, aan leeyahay way dhinteenoo way xumaadeene, xafladaheena diiniga waar aynu hablaheenna barno, aynu hablaheenna ku tarbiyadeynno, aynu hablaheenna aynu ku barbaarinno in aanay bannaanayn in sawiradoodu dibadda ay yimaadaan. Inantan berri waa la guursan, nin bay yeelan, carruur bay yeelan, sawirkeygiina wuxuu ku jiraa internetka ku jiraa. Ilaahay hana ilaaliyo dhammaanteen. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فك أسر المأسورين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم وشايعهم. اللهم عليك فإنهم لا يعجزونك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.